لله، الحمد لله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Ilah tabaaraka watacala waxayda magansado meel kastoo aad ka helaysaan maqalkan darsigan musalsalka ah ee aynu yowmiyan ku akhrino laba xadiid. Waxaynu maraynay xadiiskii 12aad, waxaynu ka bilaabi doonaa xadiiskii 13aad biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: ma caaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam dacaaman qatu, in ishtahaahu akalah wain karihahu tarakah, muttafaqun calayh. Abi Hurayra Allah kala noqday qaala wuxuu yidhi: maa caaba annabiyu sala allahu alay wasalam dacaaman qadu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii ma ceebayn, ma dhalacayn, dacaaman cunto, qadun cunto loo keenay nabiga weligii waxbana kama sheegin. Cunto loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii waxbana kama sheegin. In ishtahaahu, haddii uu doonaayo cuntadaas, akalahu, wuu cunaayey. Wain karihahu, haddii uu dhibsado cuntadiisa ku socon inuu cunayninna, tarakahu, wuu iskaga tegay, asoo waxbana ka sheegin ayuu maa iskaga kacay sal allahu alay slam, uu lahayay iga bedela, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sida la sheegay baabaysa laweeley loo keenay nabiga waa uu diiday, wuxuu yidhi: ma cuno aniga. Marka nabiga caleyh salaatu wasalaam waxyaalahuusan cunin uu iska diidi jiray weye, wuxuu dhihi jiray asoon waxbana ka sheegin, dhihi jiray ma cuno ayuu leeyahay, soon waxbana ceebaynin sal allahu alay wasalam. Waa tahay marka qofkii cunto kuu keeno kuusoo diyaariyay inaad jazaaka allahu khayr tiraahid weye, haddii aad dhibsatid aad iskaga kacdid oo aad weliba maaragtay kaga mahad celisid. Nacam, waa tahay. Xadiiskaas haddaan kasoo gudubna, xadiiska 14aad baan usii gudbaynaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: xujibat innaaru bishahawaati waxujibat aljannatu bilmakaarih, muttafaqun calayh. Abi Hurayra Allah kala noqday ana rasuula allahi sal ly salam qaal, rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: xujibat innaaru bishahawaati, naartii waxaa lagu xeyndaabay oo lagu wareejiyey oo square looga yeelay bishahawaati, shahawaadkii, yaa shahwadii nafti iyo macaankii iyo dhadhadhalkii adduunyada iyo waxaasoo dhan baa maaragtay saas loogu dul wareejiyey weeyaan. Xujibat innaaru bishahawaati, naartii shahawaadkii iyo qofkii wuxuu tamaninayay dhan baa saa loogu wareejiyey. Wa xujibat aljannatu, jannadana waxaa square ama lagu wareejiyey oo lagu xayndaabay bilmakaarihi, waxay naftu karhayso. Nacam, naftu waxay karhaysaa lagu wareejiyey, tanna waxay naftu jeceshahay. Marka naftu waxay jeceshahay, qofka markii hawadiisa iyo shahwadiisa u raaco wuxuu ku dareersamaya oo ku dhacaya waa naar waay. Haddii uu naftii waxay dhibsanaysay iyo karhaysay uu u kacana, abaalkiisa waa janno wey. Salaadu ma jecel nafta inay u kacdo salaada subaxa, qabowga iyo waxaasay ku kacdo waa karhaysaa, abaalkeedana waxaa weye wanaag baa lagu helaya, khayr. Naftu waxay jeceshahay inay shahwadaada iyo dhalaalka adduunyada iyo waxaas iyo xataa beentaan iyo xaaraanta iyo waxaasoo dhan inay iska dhex mushaaxdo. Ogsoonow, naartaa naar bay maaragtay kugu shubaysa haddii aadan kasoo noqonin. Marka waa iska caddaha wey. Ilahi tabaaraka watacaala xuduud iyo sohdin buu samaystay. Sohdintiis ciddii ka tallowdan oo gafkaasi ku dhacaysaa iyo meel xun, ciddii sohdinta ilaalisan ilahi buu ilaalinaya. Ixfad illaaha yaxfadka, ilahay ilaalisaa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaynu ka qaadanaynaa maadaama naarta shahawaadkii lagu xeendaabay, wax walbo shubha iyo shahawaadba keenayo inaynu ka fogaano oon iskontaroolno oo noqono kuwo maaragtay iskontarool, is ilaaliyo, si aynu adkaysigaas iyo waxay naftu karhayso markaynu la nimaano, naftu waxay dhibsanayso la nimaano, waxa weeyaan annakuna janaan ku yeelna. Wax walbo nafta lagu khilaafo, wax walbo oo nafta lagu khilaafo oo ay markaas jeclado laga tallaabo, hadduu oo ilahay dartii loo sameeyo, ujuur fara badan baa lagu helaa. Ilahi tabaaraka watacala ha naga dhigo kuwa naftooda makaarihdaas ee maaragtay ay dhibsanayso kuwa ilaahay uu sakhiro, kuwa naarta laga ilaaliyo ilahay naga dhigo. Wsali allahuma wslam cala nabiyina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.